Puntland. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa maanta gaaray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo ka soo kictamay magaalada Kismaayo oo ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland. Waxaana Axmed Madoobe u gaaray magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ayaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Safarkii Axmed Madoobe ayaa imaanaya kadib markii khilaaf xoogan kala dhexeeyay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Axmed Madoobe, balse khilaafkooda lagu soo xaliyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo weliba madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa khilaaf xoogan kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo goor hore waxay sheegtay inaysan aqoonsaneyn madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, balse Axmed Madoobe iyo weliba Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xilligaani waxay kulamo gaargaara waxay ku leeyihiin magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Puntland ayaa maalmaha soo socda la filaya inuu ka furmo shir u dhexeeya madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn ugu soo horjeeda hab maamulka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi ayaa inta badan lagu gorfay doonaa xaaladda siyaasadeed dalka, gaar ahaan arrimaha laysku hayo ee doorashooyinka. Dhanka kale, xubnaha mucaaradka iyo maalinta beriya la filaya inay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho qudhooda ay ku yeeshaan kulan xasaasi ah ay kaga arrinsan doonaan arrimaha doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo weliba dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Shirka beri ay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho ugu furmaya xubnaha samad bixinta Soomaaliyeed, kaasoo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed, waxaana kulankaasi qayb ka noqon doonaan xubnaha siyaasiyiinta iyo weliba qaar ka mid ah xildhibaanada qaar ee golaha shacabka sida weyn ugu soo horjeeda maamulka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Isku soo wada duwo, shirarka ka dhacaya Garowe iyo weliba magaalada Muqdisho ayaa si weyn inta badan looga soo horjeeda maamulka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisa ka harsan wax ka yar hal sano. Waxaana xilligaani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahaya cadaadis xoogan oo ugu imaanaya qaybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta iyo weliba mas-uuliyiin hore dalka xilal kala duwan ka soo qabteen, waxaana dhammaantooda si weyn ugu soo horjeedaan wax ka beddelka dastuurka, arrimaha laisku hayo ee doorashooyinka iyo weliba dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Balse lama oga halka sida rasmiga u saldhiga doonto khilaafkan kala dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo weliba qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka oo sida weyn ugu soo horjeedaan habmaamulka madaxweynaha muddaxileedkiisa ka harsan wax ka yar hal sano.
Haddii wadajirka iyo siyaasadda aan heshiis lagu ahayn, bay-ana wax lagama qaban karo, amnina waxba lagama qaban karo, horumarka iyo geedi socodka waddan uu leeyahayna wax badan baa ka hallaabay. Soomaaliya burbur badan baa ku yimid oo siyaasadeed oo dhaqaale oo caqliga xataa taabanaya, oo maanta carruurtanadu ayna garanaynin xataa qaar badan oo ka mid ihi, ama dhaqan dowlad kale oo u qaxay buu kuula imanayaa, ama dowladnimada wuxuu u yaqaanaa ugaaska reerkooda iyo qoyskan iyo inta uu ka garanayo aad bay u yartahay. Dhallinyaradiina hadda yararkee ugu badan. Waxaa lagu soo jiray xilli bal in dowladnimo Soomaaliyeed la aduudo oo la isu keeno oo la isku dayo bal in wax walba si tartiiba loo sameeyo. Markuu vacuum ama firaaq meesha ka soo baxo, waxaa yimaada cadow badan oo isaguna siyaalo badan uga faa'iideysanaya, ama ururada xajir ha noqdeen oo Shabaab iyo Daacish iyo wax lamida ha noqdeen, ama kuwo qashin wada oo qashin daadinaya ha noqdeen, ama ha noqdeen whatever. Intaasoo cid baa qof waliba meeshii dowladnimo mar haddayna ka jirin, qof waliba wuxuu rabuu ka samaynaya, qof waliba sida uu rabo iyo waxa uu rabo iyo dantuu leeyahay buu ka geysanaya. Sababta waa meelaan cidi lahayn, lama laha. Taas marka waxay u baahan tahay haddii aan dowladnimadii shalay lasoo aduuday siday tahay aan loo wadin, waxa aan ku heshiinay ayna soconin, waxaa ka imanaya wax badan oo caqabada ah ama cilada ama siyaasad xumaa. Jubbaland waxaa la aasaasay 2013-dii. Inay dhisanto caqabad badan baanu kala kulannay, iyadoo markaa IGAD iyo guddiyo technica iyo Ururo badan oo jiray ay gacanta ku wada hayeen. Dowladdii xilligaa jirtay waxay gaadhay in culays badani ka yimaado in la dhiso oo systemka federaalka, isagoo markaa Somaliland ay ahayd system gooni u taagan, Puntlandna markaa la dhisay oo federal member state iyadoo ah ay ahayd meeshii ugu horreysay la dhisay, Jubbaland inay noqoto meeshii ugu horreysay markaa la isku dayo, odayaal badan iyo erge badan iyo dadkii deegaanka oo dhan from meesha ugu dambeysa gobolka Gedo iyo ilaa iyo xeebta ugu dambeysa la isu wada yimid, dadkuna ay go'aansadeen inay maamul dhistaan. Dowladdii xilligaa jirtay caqabad badan baa lagala kulmay. Waad ogeydeen dagaalkii ciidankii wada socday ee Shabaabka la soo dagaalamay dhexdooda laga riday, dhowr boqoloo qof baa ku dhimatay, barakac baa ku yimid, dhib baa ka dhacay. Taasaa markaa waxay gaadhay in dib Addis Ababa Agreement loo galo oo 2 sano oo ku meel gaadha iyo wixii lagu heshiiyey Addis Ababa Agreement hadda dib ugu noqon maayo. Deegaankani wuu ka duwan yahay deegaanada kale oo dhan markii la isku daro, sababtoo ah deegaanada kale inta badan dadka degan ama deegaanku siduu yahay way ka urursan yihiin, laakiin kan waa deegaan qof waloo Soomaaliya maanta uu soo fiirinayo, sheeganayo, Soomaali ay ku wada nooshay. Maanta odayaashaas dhaqankiiyo kulli haddaan fiirin aada garanaysaan, oday waliba maanta qabiilku ka hadlaya wuxuu yahay iyo siduu yahay. Sidaa daraaddeed isku wadistooda iyo hayntooda iyo in la gaadho bal transitionkeeda iyo isbeddelka ku imanaya iyo waxa dhacayaay inay gaadho waa wax ka duwan kuwa kale ee ama dumaasha lagu kala qaato ama dhexaltooyada ee laba jufo ama saddex jufo ay wax ka dhexayso isku mida ay gaadhayso. Waxaan aada ugu odayeynayay anoo oday Soomaaliyada marxa inaan bal isku dayno legacygan ka tegaynaa inuu noqdo gobolkaana dabadana inuuna fidmoobin, ay noqoto gobol degan, istiqraar leh, sii jiri kara, socon kara, dadkaas Soomaalida ku wada nool ay si walaalnimaha ku wada noolaanayaan. Waayo magaaladan hadda waxay soo martay iyo dhibkay soo martay cidna loogama warramayo, qof waliba xoogaal buu ka yahay. Shirkaas aad baan uga odayeynayay inaan isku dayo oon wadno oon isu keenno oon jiidno oo aan ilaa xad halkaa gaadhsiino. Waxay gaadhay markii ugu dambeysay inaan aniga iyo saaxiibaday ku heshiin weyne war shirkan dastuurkan haddii laga wada shaqaynayana aan ka wada shaqayno. Shalay Somaliland way maqnaydoo wada hadal in lala galo oo barnaamijka bal xal si uun loo gaadho waxyaalahan ka hadlaynay bay ahayd. Puntlandna waa kii uu naga baxay madaxweynihii. Waxaan aada isugu dayay inaan isu keenno Soomaali dib isugu timaado, la wada hadlo, dastuurkan iyo doorashadan iyo waxaanaan ka hadlayna kulli ay noqoto wax loo dhan yahay oo bal Soomaalidu, waayo Soomaalidu dee nina qof kale uma qaadi karayo wixii in la isqanciyaa asal ah. Waxay ku soo urursatay looma joojinayo, waa laga soconayaa, sidanaan yeelaynaa, kanaan samaynaynaa. Taasi markaa waad garan kartaan macnaha ay dhali karta iyo meesha ay gaari kartaay waxa uu noqon karayo. Aad baan talooyin badan uga jeediyey, hadal badan baan ka geystay, wax badan baan sameeyey. Waxaa la yidhi uma istaagayno innagan inteenan haddaynu ku heshiino cid kale waxba inagama gelin, sidanaan ku joogaynaa, sidanaan maamul ku nahay, sidanaan ku dhisanaynaa, maxaa inaga maqan oo waayahay maxaan shalay ku dagaalamayna. Waxaan aada u waxyaalaha qariibka ah waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh baa waxaan aada uga talin lahaa bal inuu shalay iyo maanta is dhegeysto. Ani hadaladayda halaysu wada keena shalay iyo maanta iyo kulli waxaan ku hadlayaa waxaan aqaano, laakiin Madaxweyne Xasan hadduu shalay isdhegeysan lahaa markaan soo bax ninka odayga saaxiibkay aan lahayn iyo maanta inuu isdhegeystaa ficnaan lahayd falka dhacay iyo qaabka waxu jiraan iyo sida reer Jubbaland waa la isu yimid, waa la wada fadhiistay. Waxaa ka horreysay 2 sanaa waxaan sugaynay, waxaan ka digay arrintii dagaalka Shabaabka, horaan uga hadlay, ma raba inaan hadda waqti ku lumiyo, ama Macawisley ha noqoto ama aag in laga soo bilaabo ha noqoto, labadaba horaan uga hadlay. Waxaan ka hadlay war waxaan isku ognahay oo dadkii Soomaaliyeed ka dhexeeya aan ka shaqayno, aan isula nimaadno.